Halkan aan wada joognaa Maxamed Barre, waa guddoomiyihii xafiiska xisbiga Kulmiye ee Garbadadar, degmada Garbadadar.
Anigoo ah Maxamed Barre Cilmi, waxaan caddaynayaa inaan iska casilay aniga iyo xubnahayguba xisbiga Kulmiye degmada Garbadadar aan guddoomiyihiisa ahaa.
Halkani oo ah xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Kaah ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa si rasmiya loogu soo dhoweeyey guddoomiyihii degmada Garbadadar Maxamed Barre Cilmi oo gebi ahaanba iska casilay xilkii uu hayay xisbiga talada dalka hayee Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta bisha tahay 13, waa halkan aan wada joognaa Maxamed Barre, waa guddoomiyihii xafiiska xisbiga Kulmiye ee Garbadadar, degmada Garbadadar. Halkan uu noogu yimiday, waan soo dhaweynaynaa, isagaana sheegi doono, faahfaahin doona ujeeddada uu noogu yimiday iyo sifaha uu noo door biday, isagaa faahfaahin doona, annaguna waan soo dhaweynaynaa.
Maanta oo ay tahay 13-kii bisha sagaalaad 2024, anigoo ah Maxamed Barre Cilmi, waxaan caddaynayaa inaan iska casilay aniga iyo xubnahayguba xisbiga Kulmiye degmada Garbadadar aan guddoomiyihiisa ahaa. Taas waa taa. Qodobka labaad waxa weeye xisbiga Kulmiye doontii uu watay dee dhexday ka dalooshatay baryihii dambeba, 7dii sane u dambeeyey biyihii ayaa nagu soo gaadhay xaggii sareen saarnayn. Marka waxaan is ka cararnay si aanay noola degin nin qoorta gashada wuxuu kusoo dabaasho iyo mid laash kusoo baxsada. Marka waxaan rajaynayaa maalin dhowna inta kalena in halkan ay iman doonaan.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xisbiga Rajada, urur siyaasadeedka Rajada ummaddaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa isbahaysiga siyaasigaa ee mataqaanaaye Kaah iyo Waddani baan kugu soo dhaweynaynaa. Maanta laga bilaabo insha Allahu tacaala waxaad si rasmi ah uga mid tahay oo aad ka noqonaysaa tiirasha waaweyn ee urur siyaasadeedka Kaah. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Soo dhowo, gacmo furan kusoo dhowo.
Waxaan mahad celinayaa walaalkay Maxamed Barre Cilmi oo ahaa guddoomiyihii Garbadadar ee xisbiga Kulmiye oo ka soo cararay siduu sheegay doontii uu naaquudaha ka ahaa indhoolaha iyo dhagoolaha. Waan ku faraxsanahay inuu yimaado uu ku soo biiro urur siyaasadeedka ka ah dhalinyarada iyo isbedel doonka. Waxaan leeyahay oon cod fariinoo dheer u dirayaa cid kasta oo deegaamada aan ka soo jeedno xisbigaa u joogta gobolka Awdal gumeeyey ee sidaa u galay ee maanta u dambeysay xildhibaanadiisi ay u xidhan yihiin xasaanadda lahaa. Waxaan leeyahay war meesha wax yaallaa ma jiraan, ka soo yaaca, ka yimaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa urur siyaasadeedka ka iyo isbedel doonka.
Maanta waxaan joognaa waxa weeye waa xafiiskii gobolka Awdal ee urur siyaasadeedka Ka. Waxaanan u joognaa, ujeedkaan u joognaa yahay oo madashani ay daaran tahay inaan soo dhaweyno mataqaanaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee degmada Garbadadar, kaasi oo garwaaqsaday in uu ka soo diga rogto dee gaadhigaa baskaa banjare habeenkii dhaweedaan sheegayay ee layskaga wada degayo, ma garatay, inuu ka soo diga rogto. Aad iyo aad baan mataqaanaa aan usoo dhaweynayaa. Midna way jirtaayo in la ogaada ay mudan tahay. Muuse markii uu yimiday gobolka wuxuu ahaa ninkii diiday mataqaanaa inuu soo maro gobollada mataqaanaa Salal ee galbeedka iyo guud ahaanba xeebaha, iyagoo oday dhaqmeedkeenu u joogaan waa ixtiraami waaye. Dee ujeedkiisana waynu ka wada dheragsanoo waa la wada fahansan yahay. Sidaasi maanta waxaan leeyahay walaalkay Maxamed, halkan waa madashaadii, cidi kaama laha, Kaah waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala laha. Dee waana la arkaayo bedhaanteeda maanta cid walba waa halkaa ay soo raacaysa iftiinkaa baxaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay.